Dunida waayaheedi.
Guddiga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani aad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Maanta oo bishu ay tahay 6dii bishii Sebtembar, maalin ay tahay Talaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walba aad joogtaan dunidadeeda. Waa SWTV Somaali Wadani TV. Aalaaba aad u baratan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda ee arrimaha bulshada. Caawa habeenkan soo geli jirna ma aha, aalaaba habeenka Sabtida, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtida, habeenka Xadda inta badan ayanu soo galnaa. Laakiin caawa waxaan ugu soo darannay, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij xasaasi ah, oon caawa kusoo qaadanayno mowduuc aad muhiim ah, taasoo ah ninkaas odaygaa isku shaqo ahaa jirnay markii laga reebo shaqada media. Ninkaasu waa jananka ciidan sareygaas Xajar. Xajar ayaan caawa insha Allah cabashadan oo timid ka timid ciidanka booliiska Soomaaliyeed, cabashadan oo taabanaysa dhowr qodob: ammaanka, xuquuqda ciidanka iyo cadaaladda ciidanka iyo qalabka ciidanka iyo hantida ciidanku leeyahay iyo aqoonta ciidanku, intaba dhaawac weyn oo loo geystay. Haddaba waa kuma Xajar? Xajar waa taliyihii booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha soo maray taliye ka mid a. Waxaa ka horreeyey Jenaraal Bashiir oo nin wanaagsan ahaa, isla deegaan ay ka wasa wada jeedaan, iyo waxaa ka horreeyey Saacid oo isna nin wanaagsan ah oo booliiska intaba dadkaas waxay ahayn dad shaqadooda marka hore ay ahayd boliis. Laakiin Xajar ma uusan ahayn boliis, wuxuu ahaa nabad sugidda ayuu ahaa markiis hore. Waxaanu joogi jiray Villa Soomaaliya, aqoon uma laha hanaanka boliisnimo. Haddaba maxaa Xajar laga tabana oo saraakiisha ka horreysay looga taba waayo? Waxaa kaloo jirta nin kaloo militariga ah ayaa jira oo asna soo maray militariga asna ahaa, oo xilliga Xasan Sheekh uu joogay asna soo maray, Xasan asna la dhihi jiray Maxamed Sheekh. Tabashadu inta badan waxaa hadda way ka duwan tahay tan, way ka duwan tahay tabashada tan, waxay taabanaysaa meelaha mugle. Waxyaabaha aan xasuusanno oo aan rabno caawa horta inaan xasuusanno waxaa ka mid a jarnaalkan sareygaas Xajar waxaa loo baxshay magac cajiiba oo shacabka Soomaalida baxshay. Waa maxay? Ha Sheegin. Goormuu magacaas u baxay? Waa goorma? Bal daawo. Jarnaal Ha Sheegin xilliga u baxay waa xilligii dadka badan oo la xasuuqay, xasuuqay dadka badan ee dadka Muqdisho lagu xasuuqay ayaa jananku soo istaagay iyadoo la rabo in su'aalo shir jareed la qabto ama laga hadlo xaaladdii markaa jirtay. Janankii waxaa dhacday inuu duqa magaaladu rabay inuu arrintaas ka hadlo, ha yeeshe duqa magaalada waxaa ganta ku dhuftay Xajaar oo magac cajiiba meeshaas uga baxay. Muxuu ahaa magacaasi? Waxaan arkayna Jenaraal Bariise oo garab taagnaa oo tirada sheegayay, laakiin asagu muxuu yidhi? Bal wuxuu uga dalnaa adiga taqaanaa. Muxuu yidhi?
Dhimashadii dhacday sheegi, tirada sheeg, tiraha sheegi, tiraha sheegin.
Ha Sheegin iyo 93, 93 dhimashado iyo ha sheegin. Doodaas waxay ka dhex martay halkii shirka jaraad lagu qabanaya. Taas waxay ku tusinaysaa tayadarrada uu leeyahay. Maxaa waaya meesha mikrofoonaa ku furan, idaa mikrofoonada ku furan. Marka sidaa daraaddeed nin loo igmaday shacabkiisa inuu qiyaameeyo, waxa uu qiyaameynayaa asiga miyaa dilay? Ma in la dilo raalli ka yahay? Maxaa qirinta keenay? Dad hadday dhintaan, shil u dhaco, nin boliisa tahay, wixii dhacay inaad ka sheegta meesha waa. Bal dhegeysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dhimashadii dhacday sheegi, tirada sheeg, tiraha sheegi, tiraha sheegin.
Magacaasi Jenaraal Maxamed Cabdi Xasan Xijaar, magacaasi maalintaas u baxay Jenaraal Ha Sheegin. Marka jananku waa nin sarreeya gaasa, janan waa ka wen yahay oo darajada ciidanka uu qaato waa darajada ugu sarreysay. Hal darajo la yidhaha marshaal ayaa ka sarreeya, laakiin ama sarreey guud nira sarreey guud halaada ayaa ka sarreeya oo calsamatara, waa darajada ugu sarreysa dalka. Ninka booliiskana muxuu yahay? Waa adeegaha ama fuliyaha sharciga, waa ilaaliyaha muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa. Haddii marka adigu aad noqotay faldambeed dhaco, faldambeedka waxaad ka tahay awooddii faldambeedkaas qaban lahayd adiga waa, laakiin faldambeedka adigu maada geysan. Marka faldambiyeedkii dhacay haddiiba laga hadlaayo oo waxa dhacay laga hadlaayo, waxaad aqu leedahay meeshan dhib baa ka dhacay, intaasoo qofooda ku dhimatay. Marka yuu qiyameena jananku? Wuxuu qiyameynaya shacabkiisu qiyameena. Taas waa taariikhdii shaqadiisa, xilgoys macnaa aqoon la'aanta shaqo halkii taagan tahay. Xataa waxaa jirta mararka qaarkood sir la qariyo tusaale ahaan, laakiin meeshaasoo kale meel wax lagu qari kara ma tahay? Waa maya. Waxaa marka ayaan darada iyo quality-ga iyo quality-ga uu leeyahay ayaa taas ku cadday. Taas halkaas ugu gudbin. Waa taas, waa magaca u baxay oo la yidhahdo Ha Sheegin, Jenaraal Ha Sheegin. Waxaa jirta marka jananka Jananka waxaa dhacday in cabasho ay ka timid. Cabashada ka timidna maxay tahay? Waa cabasho aad iyo aad u mug weyn, u sal weyn. Waxaa timid musuq tii ugu weynaa oo hanaanka ciidanka lagu sameynayo. Tusaale ahaan, maqaalka aan haynaa hadda meeshan waxaa ku qoran oo ugu dambeysay dhibaatada ugu dambe, arrinta ugu dambeysay waxay tahay gawaari 12 gaariya oo bullet proof ah oo Soomaaliya la siiyey, lix ka mida meel ay jaan cirib dhigan lama yaqaano, halka lix ka midana dad asiga ku qoysa uu guddoonsiiyey. Laba lix ka midana meel ay jaan iyo cirib dhigteen lama yaqaano. Taa aan ka gudubno. Cabashooyin kale oo kasoo yeera ciidanka booliiska Soomaalida waxaa ka mid wuxuu leeyahay hanti hay'adda booliiska Soomaalida waa halka keliya oo ay ciidanku dukumentigoodii iyo hantidoodii inta badan ay badbaaday oo inta badan aan lagu takrifalin. Laakiin hadda waxaa jirta intuu taliyuhu meesha haystay waxaa dhacday inuu baab in hoggaankii dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ah hoggaanka dalka dhismaha ugu badan ka qayb qaatay sidii Damaanya oo kale, hoggaankaas waxa uu ku yiilay lambar 4 markii la dhaafo xoogaa, lambar 4 markii la dhaafo xoogaa iyo lambar 5 intuu udhexaysa, lambar 5 adigu markii intuu udhexaysa, isaga iyo waxaa isku meel ku wada yiilay hoggaanka demdemiska booliiska. Waxaa dhacday in halkaas laga soo raray oo Jenaraal Bashiir oo asiga ka horreeyey uu ka soo raray hoggaanka halkaas si uu dabadeetana laanta dhexe, laanta canshuuraha, waa halkii aan ka shaqayn jiray aniga, ayaa hoggaankii laga dhigay meeshaas iyo saldhigga Xamarjajab halkaas ayaa laga dhigay si kumeel gaara. Dhulkii sidaa ahaa oo qayb ka mida loo gooyey ayaa waxaa dhacday in jananku uu wiilow adeeru yahay oo la yidhaahdo ay dekedana ku amru taagle oo taliyaha, taliya-xigeenka, cid kastoo dekeda joogtaana aynan ka daba hadli karin. Janankaas ninkaasoo la yidhahdo Gaashaanle Ugaaska la yidhahdo ayaa dhulkii 320 dhul ah ayaa halkaas looga jeexo, dhowr dabaq looga dhisay. Waxyaabaha yaab kale ka mid tahay waa hantidii shacabka Soomaalida, waa hantidii anigoo booliiska soo ahaa intaasu sano soo ah, dhowr sano soo ahaa, canshuurta laga qaaday dhulkii lagu dhisay ayaa hadda waxaa laga dhistay, nin baa daar ka dhistay. Shaqada booliiska ah hal sano gebigeed. Waxyaabaha yaab kale ayay ka mid tahay. Xijaar wiilka adeer u yahay kaabiskoon darowa dekadda ayuu joogaa, dekadda taliyaha iyo waxa dhanba meesha dhanba asiga haysta. Ninkaasu ayaa waxaa looga dhisay dhowr dabaq. Waa laanta dhexe, laanta canshuuraha waa dhexdeeda, xerada laanta dhexe, xerada laanta dhexe, laanta canshuuraha. Waagi horena waxaa jirtay kulaaji faraale ahaa jirtay, qaybta laanta canshuuruhuna way ku tiilay. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in hantidii booliiska saas loogu takrifalay oo hoggaankii dhammaa ee laanta canshuuraha, laanta qaybta laanta canshuuraha, dhulkii dhammaa dhulkii saas looga dhisay. Horta taas waa ayaan darada qayb ka mid oo ay ka mid tahay hantidii booliiska in la bilaqaysto oo shakhsiyaad guri ay ka dhistaan. Taas halka noo dhig. Waxaa kaloo jirta isbitaalka Madiina oo booliisku leeyahay, waxaa ku tiila qayb dhul bannaan ah. Dhulkaas bannaan ayaa qayb waxaa laga siiyey agoonta booliiska. Welcome, waa wax fiican ay ahayd. Anigu lafteeda ma sheegan agoonta booliiska lafteeda waa waxaan ku bixi kara waa ku bixiyey inta tabarteeda ah, awoodda aan u leeyahay agoonta booliiska waay. Dadka Soomaalida dhegeystana waxaan jeclahay inay agoontaas booliiska waxay u gargaari karaan ay u gargaaraan. Dhulkaas dhul ka mid ahaa marka agoonta booliiska dhul gaara asan 300 iyo 200, 300 lagu dhufta 200 ah ayaa waxaa dhacday in aslaan laftiisii Xijaar uu ku tagrafarsho. Waxa uu booba waa dhulkii booliiska. Dhulka booliiska sidiisa ma gadmo, lamana iibsan karo, cidna lama sii karo, sababta waa wax dadka dhan ka dhexeeyaan waay. Waxaa lagu gaday ama lagu gadana waa canshuurtii laga qaaday dadkii booliiska ah ee soo shaqeeyey ama dhinta, kuwana dhinteen kuwana nool yihiin. Marka dhul gadma ma aha. Dhulkii sidaas ahaa oo ku yiilay isbitaal Madiino waxaa hadda qaatay Xijaar ayaa gacanta ku dhigay. Kolleyba kooxda ka dambaysana ayadana hadda kolleytaba maamul ba imaan doona, isna kolleyba wuxuu samayn doonaa saa yaqaana, ama waa la xisaabtami doona ama asaga meeshuu mari doona shana. Waxaa kaloo jirta waxaa aad iyo aad looga cabana waxay tahay wiilkan uu adeer ku yahay oo dekeda ganacsatadu ay qaatir ka taagan yihiin, qaatir hadda ay ka taagan yihiin. Ugaaskaa la yidhaahdaa, waa wiilka ganacsiga dekeda wixii kasoo dego dhan lacagta jeeb ku shubta. Marka iyadana kolleyta shacabka Soomaalida u taallaa, waa in aan caddeynaa oon sheegnaa oon ifinaa. Waxaa kaloo jirta musuqa baahsan ee jaranku sameeyey. Waxaa ka mid a tusaale ahaan, waxaa ka mid a taa keliya maahan, waxaa ka mid a waxaa jira ciidanka ammaanka caasimadda. Ammaanka caasimadda ka sheekey mayno, ammaanka caasimadda waa qodobka ku horreeyo. Taasuu dee halka aan ka taaganahay waxaa xukuumaddii asaga uu ka tirsan ama ka horreysay ayaa waxay heshiis la gashay Shabaab. Taasu marka waxay sahashay In dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliya lagu soo daro ciidan dhan oo ilaa dhowr 2000 gaara, ilaa 1000, hadduunan 2000 gaaraynba, 1000 ugu yaraan kuna ka tirsan Shabaab, si loo baabi'iyo hanaankii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana dhacday. Dhammaan saldhigyada booliiska oo dhan waa niman ah maarata dhammaantood ah ii sheeg Shabaab, taasoo marka halis ku ah amnigii inuu khatarta gacanta kasii baxo. Dowladda hadda timidna way ku fiirsanaysaa mindhaa, iyadu lafteedu kunturaadka qayb ka gashaa laga yaabaa, ilaah baa yaqaan. Laakiin haddii aynay tallaabo aysan inay ka qaaday ay ahayd, waxay tallaabo uga qaadi weyso ma garan karno. Macnaheedu waxay tahay raalli ka tahay kulley taba dariiqa ay tiyo martay unbay iyaduna ku socotaa ama meel ka xun ay tigi doontaaba. Waxaa jirtoo kale xuquuqaa jirta ciidanku leeyahay, xuquuqooda ciidanku leeyahay. Tusaale ahaan, maalin dhawed waxaa dhacday oon arkaynay kelibyo lasoo dhigaayay oo waxaan arkaynay booliiska Soomaaliyeed niman wiilal dhan dhalinyaro ah ku dhibaatooba oo booliiska ah, madfac ku dhacay habaaba, carruurtiisa ku dhimatay, asigoo dhintay, xaaskiisii maaragtay ku luga beeshay, lacag loo soo gooyey booliiska dhan ayaa waxaa laga soo gooyey lacag gaaraysa dhowr ma dhowr iyo toban doolar, $12 askari walba booliiska laga soo gooyey. Marka 12 waxaad ku dhufataa 15,000 oo ciidan. Marka 15,000 oo ciidan haddii lagu dhufto, macnaa haddii la yirahda ayaa macnaha waxay tegaysaa 12, 12, 12,000. Fiir, maxaan isku dhufanaynaa? $12 waay. Ciidanka booliiska Soomaalida waa 15,000. 15,000 waxaad ku dhufataa 12,000, $12 ku dhuf. Bal lacagtaas waxaa la rabaa meeshii aaday meel in laiska weydiiyo waay, in lala xisaabtamo waay. Waxyaaba waay nin miskiina oo marka horeba yaa baraan ee la yiri maaragtay ii sheeg 15,000, 15,000 lagu dhuftay $12. Askari walba $12 marka hore base ka goynba, anigu $12 maba ka goynba, $2 ka badan maba ka goynba. $180,000 waay. $180,000 waxaa laga arkay 40, $50,000 oo la siiyey reerkaas. $180,000 waay. Fiir, ilaahay aan ku dhaash, waa $180,000. $180,000 meelay ka baxda kaala sheeg. Xajar 87 jiraa tahay, ilaahay baa kula xisaabtami doona. Waxaad ka goysa waa askari maskiin oo jid taagan, lacagtana dib maaragtay uma aadan siin dadkii loogu talagalay oo dadkii booliiska oo dhibaatada soo gaartay ma aadan gaarsin. $180,000 meelay ka baxda adaa yaqaan. Taasuna waxay ka mid tahay maarata hantida boobka lagu sameynaya oo uu leeyahay booliiska Soomaaliyeed. Dadka uu leeyahay mushaarka waa ma sheegayno hantida gaarka oo booliisku uu leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaynaaba dhalinyarada ciidanka ee qoraxdaas taagan lacag laga gooyey ee la yiri nin walaakiin dhibaata ku dhacday ayaa wax loogu qabanaa. Haddii jeebka laga gashanaa soo dhibaato ma waa ayaan darro waay, laakiin waxaa cunaa waxay tahay waa sun, sun ayuu cunaa insha Allah, waana caddahay. Marka xuquuqda ciidanka ah xuquuq kaleba iskaba daay, xuquuqda ay lahayn, mushaarka ay lahayn, saas oo kale. Waxaa kaloo dhacday labadii bilood ugu dambeysay, wallahi caawa been ka sheegi maayo, waxaas aan sheegayo ilaahay been ugu sheegi maayo. Nin booliiskaan ahay, nin sarkaal booliiskaan ahay, saraakiisha booliiska arrintan isoo gudbisay oo weliba kala duwan ma aha. Waxaan hal meel iyo laba maaha, dadaan is ogeyn iska warhayn ayaan arrintan kala hadal ayaan ka maarata arrintan iisoo gudbiyey. Labada bilood ugu dambeysay lacag waxaa jirta raashin la yidhahdo oo raashinka ciidanka la yidhahdo. Lacagtaas iyada oo raashinka ciidanka la yidhahdo labada bilood ugu dambeysay mayna qaadan. Bal caawa haddaad dhegeysanaysiin, bal askari yidhahda ha iisoo sheego booliiska oo dhihi kara lacagta soo qaatay. Marka 15 waa 30,000 oo ciidan. Fiir, 30 shay macnaha 30,000, macnaha waxaad laba mar ciidanka, laba bilood ciidankood oo lacagta raashinka laga gooyo. Lacagta intay hadda tahay ma xasuusto, waa laysoo qoray, laakiin arma iyadoon $18 ahayd, ma aqan mish miya, ma aqan. Lacag saasa waa lacagtii raashinka ciidanka ahaa waa la goostay, xajaari ku maqan tahay. Okay, taasna xaggaas uga tag, taasna halkaas aan u gudbaynaa. Waxaa kaloo jirta cadaaladda ciidanka dhexdooda. Ciidanku wuxuu u baahan yahay cadaalad. Ciidanku wuxuu kala dambeeyaa darajo iyo aqoon iyo howlkarnimo. Waxaa jirta saraakiil dalkan usoo shaqaysay, dhalinyaro ah weli shaqay karta. Waxaa jirta dad badan oo runtii dalkan aan dambiye ka gelin ama shaqo wanaag lagu yaqiin, looma baahna haba yaraatee. Oo waxaad arkaysaan dad gaara iyo kooxo gaaro Shabaab ka soo goosta in laga jecel yahay. Ninka wax dila oo bac kasii la yidhaahdo oo wax dilaya dadka laga jecel yahay. Marka dhibaatada Xajaar uu sameeya waxay tahay inuu ciidanka dhexdiisii uu qalbi jab ku abuuro muddadii yareed uu asiga saddex dhowrka sanaha uu hayay ciidanka. Ciidanku wuxuu noqday, ciidankii wuxuu noqday dhammaantiis mid baaba'ay ayuu noqday. Waxaa kaloo haddana meeshaan aan gudbaynaa qalabka ciidanka. Ciidanka qalabkooda idin sheego hadda waxaa ugu dambeysaan kuri 12 gaari oo bullet proof ah oo Soomaaliya loogu deeqay. 12-kaas bullet proofka adiga caawa sheeg, meel ku sheeg. Lix ka mid a waxa uu sheegay dad isiga isku qarabo soka yihiin, laakiin lixna meelay jaani cirib dhigan lama yaqaan. Taasuna waa qayb ka mid a qalabka ciidanka booliiska uu lahaa. Adigu meel ku sheeg. Kuma sii hakan intaas keliya.
Waxaan fiirinaynaa hantida ciidanka. Taas waa sheegna, waa tii hadda aan ka hadlaayay, qalabka ciidanka uu ku shaqeynaya. Waxaa kaloo jirta aqoonta ciidanka. Ciidanka aqoon u baahan yahay. Hadda waxaa jirta kuwa laylisarkaa loo diray Ruushka loo diray oo dhowr iyo tobana. Dhowr iyo tobankaas niman ciidanka biliiska ahi ma aha. Fiiri, niman ciidanka biliiska ahi ma aha. Meel ay ka yimaadeen lama yaqaano, waa dad isku haybay yihiin. Waxaa loo diray Ruushka loo diray, waa layli sarkaal, xaqay u leeyihin. Laakiin in ciidanka la yidhaahdo yaa ka bixi kara, yaa luqad yaqaana, aqoontiis intay leegtahay, imtixaana ciidanka la marsiya, waxaasoo dhan ba lama marsiyo. Marka 12 iyo 18 ayadana ma garan karo, laakiin dhowr iyo toban nin oo loo diray Ruushka ayaa jirta. Marka taasina waxay dhabarjab ku tahay ciidanka aqoontiisi. Dee haddii aanan nin aan waxba aqoon, waxna aana qorin, ood adiga qabiil ku qorta aad geysa meesha, dee dalkan wuxuu tiri maa berrina waa sii tahriiba. Taasina halkaasaan uga sii tegayna. Waxaa kaloo jirta oon rabaa inaan idiin taataabto. Waxaad maqasheen hadda idin soo gaartay wiil la yidhaahdo madaxweynaha TikTok. Maxaa lagu dilay ma taqaanin? Waxaa lagu dilay Xijaar sababtiis. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday ciidan Xijaar waxa uu sameeyey koox la yidhaahdo koox ku xirnayd madaxtooyada ayaa waxaa laga dhigay boliis, aqoonsiga boliiska loo sameeyey. Kooxdaas waxay ay u yihiin cadaalad u yihiin ama daacad u yihiin kooxdii siyaasaddii hore ee dalka ka tagtay ama xukuumaddii hore ay daacad u ahaan ama wadaniyiinta haddaan idin yidhaahdo. Nimankaas boliiska wax kama qaataan, mushaar kama qaataan, laakiin dharkii boliiska loo libisay, aqoonsiga boliiska la siiyey. Hadda wiilkaas la dilay aqoonsiga boliiska lagu arkay, wuxuu ugu gudbi jiray kontaroolada. Taasi marka waxay halis ku ahayd ama halis ku tahay dee nin aan boliiska ahayn haddii aqoonsiga boliis la siiyo oo aqoonsigana sax yahay, yaa adiga ku xukuma? Taliyaha taliyihii lambarkiisa uu wato, maxaa dhihi kartaa adiga? Boliis matid maa dhihi kartaa? Dhalinyarada saasoo tiro badan ayaa magaalada lagu sii daayay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaabaha waxay kamid tahay qaladaadka la galo ay kamid tahay. Bal markaan waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ayaan rabnaa bal markaan in la qaybsano xogta ay hayaan, waxyaaba dhacay ama ay ka war hayaan ama dhibaatooyin ay laftooda booliisku runtii oo jira. Waxaan jecelnaha marka insha Allah bal markaan inaan u galno dadka, weliba waxaan jecelnahay dadka xogta haya inay nala soo xiriiraan. Waxaan jecelnahay marka bal markaan ka qaybgala u horeeya qadka inaan siino insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo Soomaali Wadani TV, brother, marka hore adoo maasan.
Halo.
Kusoo dhowo barnaamijka la soctaa malena caawa.
Halo.
Halo, waa maqashaa malena soo ma?
Qadkaa xun baan u malaynayaa.
Waa ku maqlaa saaxib, si wanaagsan waan ku maqlaa. Haddaad hadle hore u gal. Halo, waa ka xumahay, waa ismaqli weynay. Haddaba su-aasha meesha taagana waxay tahay, xukuumadda hadda jirtahay maxay lafteeda u fiirsanaysaa hanaanka saas? Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, mi maqashaa hadda? Halo, waxbaa kaa qaldan oo malena, mi maqashid? Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Mi maqashaa? Halo, waa ka xumahay saaxib, qadkaa ciladaa ku haysata, waa ka xumahay. Waxaan isku dayaynaa inuu isaga. Halo, salaamu calaykum, mi maqashid? Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ismaqla weyne saaxib, hor u gal barnaamijka. Magac saaxib, marka magacaada halkaa joogto hore noo gal insha Allah.
Waa Cabdicasiis, waxa weeye Cabdicasiis hada, waxa weeye Norway baan joogaa. Igu celi barnaamijka, igu celi.
Cabdicasiis Xijaar waa tegey, waqtigiisa waa dhammaaday. Kolleyba waa kolleyta madaxda la bedeli doono ku jiraa. Musuq baahsan xilliguu taliyaha booliiska dhowr sano ayuu ahaa. Saraakiil baa kasii ka horreysay, kasii horrey jirtay. Cabasho waxaana soo gaartay saraakiishii booliiska Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogay inay ka tabanayaan tabasho badan oo dhanka ciidanka aqoontiisa, dhanka macnaha musuq baahsan, ammaanka caasimadda waxyaaba badan la ogsoon yahay ay dhaceen, xuquuqda ciidanka uu ku takrafalay, cadaaladda ciidanka uusan u cadaalad falan, qalabka ciidanka uu ku takrafalay oo u dambeysay 12 baabuur oo baabuurtan bullet proofka lix ka mid inay meel jaani cirib dhigan laga la'yahay, lixna oo qoyskiisa ku safay. Aad moodaa boob, hanti boob cada dhulalkii booliisku uu lahaa uu dhistay, Hantidii maarata uu lahaa ee ciidanka booliiska Soomaalida uu ku takrifalo mushaarkoodii qayb ka mid a laftoodii oo ay ka mid tahay ciidanka raashinkiisii, waxyaabo badan, cabashooyin badan. Marka maxay kula tahay? Maxaase adigu arrintaas see adigu kula tahay?
Walaalow, Waa gartay, waa gartay, waa gartay walaalow.
Adlew.
Waxa weeye Xijaar waa nin ciidana, waa nin militariya, waa nin boliiska lagu soo wareejiyey. Saaxiibnimiya gareebeshin baa loo keenay, waa la ogaa wuxuu ka shaqaynayey. Laakiin waxaasoo dhan baabuur iyo waxaasoo dhan biliiska wixii u soo degay iyo wixii kale waa la yaqaanaa, qoladii la siina waa la yaqaanaa. Waxa weeye baabuur qof la sii karaa ma jiro, waa inaan dawaanka la gelin, boliiska la gelin. Baabuur soo degtay hadduu meel u leexiyo waa meesheeda oo lala og yahay. Wasaaradda gaadiidka ka soo degay oo baalkii loola jiray ciidamada u soo degay waa la yaqaanaa raggii la siiya. Taas nimanka xukuumadda haystaa loo deenayaa, laakiin musuq maasuqa iyo waxaan iyo waddanka oo dhan baa musuq maasuq ku yimid, iyagoo dhan baa ku yimid. Xijaar keligiis anigu uma dhibaato ma arko, laakiin waxaa Xijaar ka xun kuwa madaxda sheeganaya oo 4ta bilood joogay oo bahalkii loola jiray sijaayadda wasakhaysan oo nijaasta ku dul tukanaya iyo roogga wasakhaysan ku dul tukanaya. Nimanka yidhi Farmaajo saraakiishoodii baan ku dul shaqaynaynaa oo iskugu jiray mooryaanta iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd iyo Al-Shabaab iskugu jiray. Ada nimankaasaa gardarra leh, Xijaar gardarra male. Xijaar ha shaqaysto, boliiska ha la wareego, saldhigga weyn ha iibsado, weliba meesha jeelka weyn ha iibsado, intuu xabad kala daalo. Waa ku raacsanahay, nin ragoo soo shaqo tegay weeye, waa xamaalanaya, raggiisa ha ka quruxsado. Nin walba 10 milyan iyo 40 milyan bay ku yimaadeen. Waddankaa waa waddan dhintay, beesha lixaad oo Xalana joogtaana mas-uul ka ah. Xijaar musuq maasuqa may xabad ku dhiftaan, may ku mudaharaadaan, may idaacadaha ka hadlaan. Ad waxaa weeye waxaa Xijaar gaar baa loo eryoonayaa, dadkoo dhan baa wada nijaas ah, nijaas weeye. Musuq maasuqii ay soo bilaabeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo ninkii loola jiray muxuu ahaa, ninkii Fahad loola jiray, yaa weli shaqaynaysa. Tiibay ku yimaadeen, musuq maasuq kaley ku yimaadeen, 100 milyan, 50 milyan bay ku yimaadeen kuwa xunkaa jooga. Waxaan qashinkaa waa meel dhimatay iyagoo dhan in Al-Shabaabba meesha loo dhiibo weye, guntaan guntu dhasha meesha laga cayriyo. Ma astaahilaan kii hore iyo kanba, waa dad liita. Ninka masquul ku dul shaqaynaya dhiiqadii ninka Xajaar iyo Odawaa iyo ninkii loola jiray muxuu ahaa.